Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida aynu halkan ku caddaynayno, waxaan leeyahay aada iyo aad baa aan u qirayaa inuu shirkii halkan aynu maanta isugu nimi inuu inoogu dhammaaday muwaafaqo, inuu inoogu dhammaaday oo aynu isku waafaqnay ujeeddadii aynu isugu nimi ee ahayd taageerada mujaahid musharax Muuse Cabdi, Muuse Biixi Cabdi, inaynu taageero. Qoladeedii soo jeedisay, qoladiinii aqbashayba, waynu isku waafaqnay midhkaas. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waan ballankiina waa sidaa la sheegay, waxay noo ballana geedigu wuu soconayaa inaynu wada jir iyo midnimo ku wada soconno. Taasu taa weeye. Waxaan inoo harsan waxa weeye inaynu halkaa kasii wadno sidii aan horeba u sheegay. Afka aan ku hadlayo anigu waxa weeye waa kii Dan iyo Duco, guddiga Dan iyo Duco ee maxay ahayd dhinaca Saaxil weeye. Go-aan bay gaadheen. Go-aankay gaadheen waxa weeye inay taageeraan Muuse Biixi Cabdi, inay taageeraan. Waxaan idinku daray waxa weeye, waxaa ii hadhay dhinankii aan wadnay ee ahaa isaguna musharax Jamaal Cali Xuseen. Arrintiisi way noo taallaa. Ismaanaan waafaqin isaga, laakiin guddigu go-aan bay gaadheen inay maxay ahaydtay gaadhaan, maxay ahaydtay go-aankaa gaadhaan oo gaadhsiiyaan guddigii kale ee oodaa leh ama guddigii ooda Subeer Awal ay gaadhsiiyaan inay taageerayaan musharaxa Muuse Cabdi, Muuse maxay ahaydtay Biixi Cabdi. Taa musharaxii kale waxa weeye hadda wadahadal baa noo socda, saddex dhinac weeye. Xisbigiisii wadahadal baa u socda ama xisbigiisii tii reernimadana weli go-aan islamaanaan gaadhin, isaguna nama aqbalin, annaguna guddoonka ma wadno, laakiin go-aankii reerkuu gaadhi. Waxbaa noo socda, waxbaanu lafaguraynaa xaggiisa, taasna sidaasaan idinla socodsiinaya. Midka saddexaad aan halka kusoo khatimaya waxa weeye, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya reerkaynu maanta la shiray ee guddoonka wanaagsan iyo gacantayna siiyey. Waanaynu ka filaynay, waana dadaynu isnahay, isku oodnahay, isku dhaqan nahay, isku deegaan nahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mid baan halka ka yar xusuusinaya, doctoorka markuu hadlay wuxuu yidhi, ama rag badan oo hadlayay wuxuu yidhi, qoladan ilmo Muuse iyo maxay ahaydtay iyo Akisha waxa weeye waa is dhaleen, qoloba qoray lahayd, annagaa dhalay, annagaa dhalay. Maasha Allah, Ilaahay isku keen maxay ta barakeeyo. Anigu musharaxa kale ayaa aniga i dhalay, abtigay ah oo ii dhalay weliba. Isagana doctoorku wuxuu lahaa Muusa la aflagaadiyey. Muuse waxaynu ku qaadanay waxa weeye mujaahid dalka abaal buu ku leeyahy, abaalkiisii la celiyo wey. Laakiin ma ogole haddana shaksiyan Xasan ahaan in musharaxa kale wax laga sheego. De waa abtigay, waa inkaar noqon maayo. Waa abtigay oo weliba i dhalay oo ii dhalay. Asalaamu calaykum.